Soo dhawaada meelba dunida ka joogtaan. Muuqaalkan aad uu muhiim u yahay, waa inaad si fiican u daawataa, asxaabtaada gaarsiisid. Ani waxaan jeclaa mar walba xogta inaan idinla soo wadaago. Labo, waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago qodobadan ayaa ku baran doontaa muuqaalkani. Qaybta koowaad waay hadeertaan oo taariikhda maanta 24-ta ah, qaybta koowaad, qaybta labaadna caawa samayn doona insha Allah. Kow, waxaan kula wadaagi doonaa shirkado saddex stock market aad iibsan kartid. Labo, waxaan kula wadaagi doonaa afartani qodob anigoo taxliilinayo iyo wax badan aad ka faa'iidaysid. So marka qodobka koowaad horta waa Twitterada newsyada. Qodobka labaadna waa Polymarket. Polymarket dad badan baa su-aalihi ka soo weydiiyey. Maadaama lacag badan uu leeyahay, haddii aad ka shakisan tahay inuu xaaraan tahay oo kale, maadaama ay fududahay in lacag laga sameeyo Polymarket, ama ha noqoto Twitterka Elon Musk Twitterada oo sameeyo inaad aad challenge ka qayb gashid, ama cryptocurrency-da, tusaalo kale Bitcoin hadda qiimaha May ay noqonayso, ama 24-ta oo beri ah suuqa kor mu aadi doona mase up and down. Haddaad aaminsan tahay Bitcoinka berito inay up tahay, boqolkaaga aad ku turtid, todobada boqol aad ka heshid lacagtaas, ama even xataa haddaada $100 awoodin, $20 aad iska gashatid, lacagtaas aad ka faa'iiday aad ku baratid oo kale meme coinyada, inaad ku practice garaysid, aad ku trade garaysid, haddaa ka shakansaa taha waaye. So marka khasaaradiisana way yartahay. Tusaale oo kale hadda Twitterka hadday noqoto, hadda tusaale oo kale 30-ka bisha isbuuc walbaa Twitterada la sameeya Elon Musk oo kaleeto. Waxyaabaha Polymarket ay ku fiican tahay waxaa kamid ah time frameka oo kale. So labaatan iyo maanta waa afar, 30-ka bisha hadduu Ilaahna gaarsiiyo Twitterka ilaa 30-ka ku egyahay. Meesha dadka u badan tahay xataa haddaa follow garaysa, hadda dadka inta ugu badan 24% waxay leeyihin 110 oo sameynaya, 23% waxay leeyihin 75%, 199 oo sameynaya, 400 aa ka heshay. So marka jimcada 400 aa heshay, afartaas boqol boqolkaada ka reebo, saddexda boqol memecoin ku baro, ku trade garay. So marka Polymarket waa very easy in lacag laga sameeyo. Adigu waxaa tir saadaasha BTC geli karo, saadaasha dee Bitcoinka bisha May hadday noqoto, tusaale kale 31-da May meeqay noqon kartaa haddaad 90,000 aaminsan tahay, haddaad aaminsan tahay inay gaarayso 125,000, haddaad aaminsan tahay 115,000, haddaad aaminsan tahay 90,000 inay kusoo noqonayso, whatever aday ku khusaysaa. Lacagaha dee Solana aad taxliilin kartaa, Ethereum aad taxliilin kartaa, waxaad taxliilin kartaa tusaale oo kaleeto MicroStrategy. Adi muhiimaddu waa waxaa waaye, maadaama fududa Polymarket in lacag laga sameeyo, xataa Elon Musk focus ka saari kartaa. Haddana Elon Musk meesha dadku u badan yihiin, majority meesha u badan, xataa haddaa follow garaysa, hadda fiiri 150 waay, haddaa boqolkeeda ku afar boqolaa ka helay, xataa dadkaa follow garaysay. Qaybtan kale haddaa boqol ku afar boqol hela, haddaa dee wax yar isku sii daydid lixdaa boqol banaanka waay. So marka maadaama easy tahay, samee lacagtani. Haddii aad ka shakisan tahay, qaad lacagtaasi, boqolkaada xalaasha ka qaado, shanta boqol soo harta memecoin ku trade garay ama new projectyada, maadaama dee lacagtaada aad ku khasaari lahayd, lacagtaas ku barbaro suuqa, trade ku barbaro, memecoin ku barbaro. I hope inaan isla fahnay. Qaybtaas aad muhiim tahay. Muuqaalkana Telegramka ee soo gelina, please asxaabtaada la gaarsiiyo. Aan soo gabagabeeyo, Polymarket waa very easy. Shantaada boqol week inaad ka heshid, haddaa ka shaqaysanaa dhahdid, dee bishii xoogaagaaga waa ka heli kartaa. Saa hore idinku sheegana, khasaarada way yar tahaybo literally, xataa meesha dadku u badan yihiin follow gareyn kartaa. Hadda dadka saddexdan u badan tahay, saddexdaa xataa mid konton konton iska gasho, xataa konton konton ku duuro, 170 ku bilaabo, 50 labadaada boqol, labadaada boqol kale, maxaan ku dhahdaa, saddex boqol, shantaada boqol. So afar meelo min boqol, laba boqolaa gelisay, meesha ugu yarna shan boqolaa ka heshay. So marka midkood hadduu ku dhaco, you making money. Waxaa fahanteen. So marka mo hadda u baahantiine, please ardayda imaada, kaale wax barta. Ardayda cusubna casharaa bilaabnay. So haddaa ardayda cusub ka mid tahay, maxaan dhahaa, crypto dadka basiga ayadana wax badan ka faa'iidaysaan. Marka qodobkaasi I hope inaan isla fahnay, meel aan aad tag idinka saaro. Qodobka labaad ugu muhiimsan oo aan raba inaan ka hadlo, saddexdan shirkadood ama kana idinku hormarsinaa DEX-iga. Horta nimayo, DEX-iga waa ka shaqaysan kartaan. DEX-iga sida Polymarket aad uga shaqaysanaysid ayaad uga shaqaysan kartaa. DEX-iga waxaa jira lacago 22 biri. Hadda lacagta qaybta midigta imaw, 22 biri jirtaa iyo 17 saacadood. Fiiri, 20-ka bisha ilaa maanta 23-da, 3x ay samaysay. Waa lacagii hor u jira meme coinyadii waay, 3x ay samaysay kasoo qaado kaleeto. Waxaa kaloo jirta lacago hadda soo baxoo kale. Even xataa shal haddii lacagtani ku dhaaftay ee ku dhaaftay shalay oo doraad ku dhaaftay, xatir kasoo qaadoo kale 21-dii, 22-da xatir haddaa gashid oo kale oo shalay ahayd, 22-da kasoo qaad, waa gashay, 1.5x aa ka heshay. Xatir 20-kii bisha haddaa soo raacdid oo kaleeto, even xatir maalinta ku xigta 21-da, 5x ay dhaqaaqday. So marka xatir lacagtan hadeertaan 4 milyan mare, Haddii aad listigaada ku dirsato watchlistiga, dhaqaaq yar hadday samayso waa raace, dhaqaaq yar hadday samayso waa raacaysaa. 1x haddaa ka heshid is good. 1x kaadaa ka heshay, ilaa 1x ay sameynayso waa ka degtay. From 4 million 5 million waaba x kaadaa ka heshay. Meesha hadda joogta haddaa ka baxdid, 1x kaada waxaa waaye 8 million waay. So marka dee lacagtan dib u raac soo sameyso, waa ka shaqaysan kartiin, guys. DEX-iga keliya xoogga saari kartaan. Lacagaha hore waay. Labo, ani hadda shirarkana aadayo, like Bitcoin conference, waxyaabahan o dhan, memecoinyadii DEX-iga lacagihii kasoo saartaa ama Polymarket oo kale. Even xataa dadka Polymarket ka shakisan oo kaleeto, lacagaha ka samaysid ama shirarka ku tag ama seminaaro ku qaado ama koorsooyinka ku baro, ama koorsooyinka levelada kala duwan oo kale. Anaga hadda tusaalo kale iskuulkeena cashiradii hore ee basica xooggan saarnay. Hadda waxaan xoog saarnaa advance level, cashiro technical ah, cashiro maxaan ku dhahaa pro trader ah, Axiom hadday noqoto, memecoinyadii, stock marketkii. So marka xatir yani next level ku aadi kartaa, waxbaa ku baran kartaa. Hadda Axiom oo kale hadda haddaan tago, maanta keliya waxaa soo baxay intaas oo meme coin ah. Twitterka meme coinada maanta way shidan yihiin. Easily waa ujeedaa 100,000, 15,000, 274. Hadda coinkana ujeedid, easily waxaa laga yaabaa inay soo daadatay, correction samaysanayso. Waa kana fiiri, way dhaqaaqayso 70 and something. So marka memeska xataa ka qaraaban kartaa. So marka DEX-iga aan kusoo noqono, waxaa jiro lacaga fara badan oo dhaqaaq sameynayo. Hadda lacagtan oo kale fiiri, lacagahan isha ku hayn oo kale waaye, Unifana ku qoran, way soo daadatay, laakiin still fiiri dhaqaaqii koowaad haddaa ka faa'iidaysatay oo kistaada ka qabsatay, lix x samaysay, ama kii labaad oo kaleeto halkaasay maraysaa 1.5x. Hadda haddii dhaqaaqan ay raacdo kale, haddaa raacdid, tusaalo kale kasoo qaad, easily 1x kaada halkaan uga tegeysaa, xataa wax badan uma baahnid. From 1 million 2 million waa ka baxday, banaanka ka joogta, 1x y. Marka please, coinankani iyo coino fara badan DEX-iga keliya ka faa'iidaysan kartaan, waqti gelin kartaan. I hope qodobada aan inaan si fiican ugu socono, aad si fiican igula socotaan. Taas markaa ka baxno, xataa coinankan haddaa rabtaa inaa isha kusii hayno mo, waa idiin soo qaaday, intaa idiin soo geliyay, waa kana fiiriya. Coinanka qaar oo kale waa kaas, halkaas idiin soo geliyey. Filekan ardayda la share gareyn doona insha Allah. Coinkan oo kale hadda ishaa ku haynaynaa, 1x keeda banaanka waa. Okay, maxaa kaleeto? Coinan waxaa jiro at the same time soo baxay 22-dii, dhaqaaqay, haddana daatay, ee halkan ku joogay. Maanta oo kale 23-da ahayd already, hadda 24 maanta dhalatay. 23-da fiiriya, hadda ay soo dhaqaaqday oo maanta oo kale aaba ka baxdaba 24 intaysa dhalanin oo kale, 23-da, 23 oo kaleeto, 2x y 2x. So hadda lacagtan 10 million marsaa, another 20 million hadday tagto, another 2x y. So marka DEX-iga keliya ka qaraaban kartaanba adigoon iswaalin. 1x kaada DEX-igaa ka qaraaban kartaa, Axioma ka qaraaban kartaa, Polymarketa ka qaraaban kartaa. Haddana new projectka idinku dari doonaa saa u fahantaan. So marka guys, please, DEX-iga waqti hala geliyo. Lacagaha qaarna way dhimanayaanba. Lacag mar hadday dhimatay aragtidoo kale oo zaa'id meesha ka bilaabata hadday tagto kale, faraha ka qaad. DEX-iga waa very simple. Meeshay lacagta ay ka dhaqaaqday bilowgii, haddii ay hadda kusoo noqoto, faraha ka qaad. From bilowgii ilaa meesha hadda ay ku noqoto, faraha ka qaad, ama isha ku haay, watchlist ku darso, unless communityga mar labaad soo dhaqaajiyaan lacaga waaweyn, walletada waaweyn. So marka DEX-igaba very easy ahbo, aada ku wareereynin, ee juhdi badan kaa gelaynin. Iyo lacagaha qaar oo sideways ku socdo, fiir hadda lacagtan oo kale sideways iskaga socotaa, wax dhibaataa ma qabto. Sideways ku socotaa, wax dhibaataa ma qabto. So marka very simple, maysan daadanin, meesha ugu labaadee laga soo celiyey kamaysan hoos marin. Tanoo kale watchlistiga ku darsan kartaa, waa idiin soo copy garaynaa. Linkiga waa kana, waa idinku soo daraya. Coinka labaadoo noqonaya aa idinku soo daraya, isha ku haysaan. So marka guys, DEX-iga keliya waqti hala geliyo. Waxaa jiro inta hadda coinkan oo kale fiir, weli xataa maysa dhiman, 500K market cap bay maraysaa, 2 milyan laga soo celiyey. Very simple. Ayadoo kale xatir listiga idinku daraya, waa idinla soo share garaynaya. Watch listi ku darta, dhaqaaq yar haddaa ku aragtaan scan gareeya, wallet tracking ku sameeya, kadib waa ka faa'iidaysan kartaan. I hope meesha ka hadlaya inaa fahanteen. Ha noqonin qofka maskaxda yacni curyaanka ka ah, adigoo maskaxdaada ka shaqaysiin karo. Ma fahantay? Dunidan qof walba maskaxdiisa ku shaqaystaa. Waxaan waqti geli. Fiiri, there's another coin 34 million marayso oo weliba ka hoos marin. 1x waa 60 million waay. So marka coinakan iyo coinan fara badana jiro Adi DEX-iga waqti geli, DEX-iga waqti geli. Ana waa idin soo qorqoraa, idinka waqti geli. By the time walletyada waa idin baray sida tracking loo sameeyo. Xataa meme coinada qaar fiiri, 7 bilooday jirtaa. Ayadoo 7 bilood iyo 20 beri jirto maxay samaysay? Way soo carartay 20-kii bisha, 13-kii way soo dhaqa. Xataa fiiri, 20-kii bisha way soo dhaqaaqday 7 milyan, all the way 2.5x ay samaysay. Lacagtan intee jirta? Intaasoo bilood bay jirta. Fiiri, intaasoo waqti bay jirta, 7 bilood bay jirtaa. Ayadoo 7 bilood jirto, afartii saac, afartii maalmood lasoo dhaafay, saddexdii cisho ayay intaasoo x samaysay, ayadoo lacag hore u jirta ah. Marka DEX-iga tiradoo ka batay coina qaar fiir, hadda waa lasoo abuuray 14-kii, 14-kii, 13-kii waxba ma ahayn, ilaa iyo 18-kii sideways iskaga socotay. Hal mare waxay soo dhaqaaqday 18-kii bisha, waa kana. Hal mare soo dhaqaaqday 18-kii bisha, all the way imisay samaysay? 10x ay samaysay, from 1 million to 11 million. That's 11x y, 11x ku dhawaad waay. So marka coinanka qaar haka quusanina, hala fiiriyo. DEX keliya waa adoon wax kala sameynin. Horta suuqa waqti geliya, guys. Aniga cilmi waa idin baraa mise waxaa rabtin wixii afka inaa idin gelgeliyo, guys? Wixii afka maa rabti inaa idin gelgeliyo? YouTube-ka muuqaalkan soo gelina iyo Telegramka afka noo geli dhe ustaad, ayadan aqli waa idin gelinaya. Subscribe-na hala saaro. Haddaa dhahdaan ustaadi coinanka nala soo share garay, afka noo geli, diyaar waay. Telegramkiya coinanka soo gelina, asxaabtaada gaarsiiya. Telegramkan asxaabtaada dhan Soomaali u dir, ha soo follow gareya. Maxaa yeelay dee wixii idinka haddaa shaqaysan karinaha, anaa coinanka idinla share gareynayo cuna. DEX-iga halkaas aan uga baxayaa. Aran inaa ku tahay because idinka 100 cashara DEX ka sameeyey, sida DEX loo isticmaalo waa idin baray. Ardayda kulli way yaqaanaa, xataa groupka casharada uu ku jiraa. Ka qaraabta DEX-iga, waxaanoo dhan meesha saara DEX waa idin baray. Haddaa weli rabtaan inaad fahantaan DEX-iga, ceeb maahan, muuqaal nooga soo samey dheh, waa ka sameynaya. Haddii ardayda ka tirsan tahayna, websitekaaba ka heleysaaba oo kaaga horeeyaan. Websiteka login dhaho, emailkaada gasho, halkaasaad ka daawan doontaan insha Allah. Okay, DEX-iga waan ka gudubnay. Qofkii su-aalka qabo mar walba diyaara olaha inaan idin caawiyo, updateka idin la share garayo. Qodobka labaad maxaa waa marka? Qodobka labaad, intaan u gelin new projectyada intaan u gelin, waxaan rabaa inaad Twitterka galo, newska Twitterada. Horta waa muhiim inaad ka warqabtaan, guys. Hadda idinka soo bilaaba ninkan Vivek la dhahayo, Twitterkiisa follow gareeya, 180 ku qoran, hala follow gareeyo, newsyo badanoo soo dhigaa. Maxaa yeelay shirkadan oo kale hadda waxay leeyihiin Bitcoin clientska super richka ayaa iibsanayo, waa super gold waay. That's a good news. Maxaa kaloo good news ah? Trump iyo SEC da ayaa rabaan inay approve gareeyaan Bitcoin index option trading. That's a good news. Asagaa soo geliyay ninkani, hala follow gareeyo. Twitter badan baa idinla follow gareyn doona insha Allah. Website-ka xatir qaybta cryptada waan soo gelin doonaa, crypt website ee Twitterada la follow gareeyo institutionada. Qofkii raba inuu iska diiwaangeliyo stock marketka iyo cryptadana, weli waa bilow stock marketka, cashirada waa ka faa'iideysan kartaa, nagu soo biir. Special ardayda basic hataa ka mid tahay iyo ardayda caadiga ahba, so mar walba fursada haysataa, nagu soo biir. Twitterada waxa dhan waan soo gelin doonaa, Vivek wuu soo post garayaa. Maxaa kaloo muhiima maanta soo baxay? BlackRock iyo maxaa dhahdaa Michael Saylor, shirkadahan oo dhan waxay aaminsan yihiin there is no tariff on Bitcoin. Bitcoin wax tariff ah lagama qaaday. That's a good news. Bitcoin waa trade gareyn kartaa, waa investment gareyn kartaa. Shirkadahan hadda idinla wadaagi doonaa. That's a good news. Tesla ayaa hold gareynayso $1.2 billion of Bitcoin ah. Intay kala soco kartaan? Arkham. Arkham muuqaalaa ka sameeyey, waa taqaaniin. Haddaadan aqooninahan, is very simple, muuqaalaa idinkaga soo sameyn doonaa. Arkham account free ah laga furto, login aa leedahay, emailkaaga iyo passwordkaada gasho, account free ah ka furo. Ani already waa iga furan yahay, waa kaasaa Cabdalla wey, passwordkii wixii dhan waa gashtay. I think passwordka waa qaldan u maleynayaa. Arkham account free ah ka furta. Muhiimadda waa account free inaad ka furataan. Akoonkii anaa geli doono. So shirkadaha dhan halkaasaa ka search gareyn kartaa, Tesla, BlackRock, kulligood qaybta searchka gelinaysaa. BlackRock aan leeyahay, Tesla leeyahay, tusaaloo kaleeto BlackRock aan dhaho, Black waa A waayo. BlackRock shirkadihii oo dhan waa kuwana. Shirkad walba waa baari kartaa waxay haystaan, lacagay haystaan, wixii soo galay, wixii maxaa dhahda inflow ah, wixii lacag soo gashay, wixii outflow ah oo ka baxay, lacagahay iibsadaan oo kaleeto. BlackRock hadda Bitcoin ay iibsadeen. Everything halkaan kala socotaan, guys. Please, waa idin barya, akoonka furta.
Maxaa kaloo good news ah? Markii Bitcoin dadka ay raadinayaan retail investorska, Google-ka ayaa Google Trending la fiiriyaa. Google Trending waxba isma bedelin ilaa November 2024. So marka weli retailska ma raadinayaan. Hadda marketka waxaa haysta institutionada. Institutionada maxaa ka mid ah? ETF-yadii iyo shirkadihii baa adoptionkii baa hadda suuqa haysto. Literally hadda waxaa hawada ku jiro bull runkan waxaa drive gareynayo ETF-yadii, institutionadii adoptionkii wado, wax walba investment portfolio sameynayo. So marka Fidelity waa institutionadii, BlackRock, shirkadihii waaweynaa kulligooda. Waxaa kaloo ogaataa mar walbaba suuqan waxaa short iyo long uga lacagta ugu badan retailska waa institutionada. Billions of money ayay short position galaan ayagoo riski qaadanayo. Maxaa kaloo news ah? Lacagaha oo DEX-iga yaalo haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid, lacagta qaybta securityga inay baastay fiiri. Haddii lacagta securityga baasin waa dhibaato. Lacag walbo dusheeda tay qaybta securityga. Honeypotkii ma samaysay? Contractii verify ma tahay? Maxaa dhahaa, buy tax ma leedahay? Waxaasoo dhan kaana sell miyaa coinkii inaadan sell garan karin, inaadan iska sell garan karin, inaadan iibsan karin, dhibaatooyinka liquidity locked miya? Su-aalahaasoo dhan isweydiiya. Waxaad tagaysaan qaybta ugu dambeysa geeskani safeka ay ku qoran tahay. Lacag walbaba dusheeda tag markaa rabtid projectyada cusub inaad ka tiragaraysa. Go Pluska iyo Satrika labaduba inay baasto coinka. Coin walbaba dushiisa tag, hadday Solana ku dhisan tahay, hadday ku dhisan tahay Base, hadday ku dhisan tahay any other blockchain. Hadda tusaalo kale coinkan wuxuu ku dhisan yahay maxaa dhahaa, Binance B chain, waa fiirin kartaa. Solanana waa laba qodob le waa bis inay dee tusaalo kaleeto mint ay tahay iyo freeze inay tahay. So marka please iska fiiriya coinanka. Maxaa kaloo raba inaan ka hadlo? Texas governor ayaa wuxuu dhahay new era of stateka financegiisa ayaa dhashay, maxaa yeelay wuxuu bilaabay Bitcoin Strategic Reserve. Texas waa gobolada ani aan deganahay, gobol kamid ah dalkani Mareykanka. Maxaa kaloo muhiim ah? BlackRock uu iibsanayo intay kala socon kartaa? Arkham akoon ha laga furto, waa very easy. Maxaa kaloo muhiima maanta dhacay? Waxaa kaloo socda Bitcoin conference, aniga waan u socdaa. Waxaa ka hadli doono madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, waa taqaanaan. Wuxuuna hadli doonaa May 18-keeda 9-ka subaxnimo Nakamura Stage. Aniga waa u socdaa, adiga ma u socotaa? Waxyaaba badanaa idinkala soo wadaagi doonaa. Faa'iidooyinka ay leedahay shirarka in la tagane anaa idinkula wadaagi doono, waayo qof qarashka u galaya, tiyaarad u bixinaya, Bitcoin conference u aadaya ama shirarka, maxaa yeelay shirkado badana waxay kusoo bandhigaan coinankooda iyo lacago cusubaa soo baxo, ICO iyo airdropyo ayaa soo baxo. So marka waxaasaa ka faa'iideysaa. Waxaa laga yaabaa adigoo meeshii tagay airdrop inaa heshid ama coin lagu siiyo ama walletkaada coin lagu soo geliyo, aad wax badan ka faa'iidid. So markay lacagtan qofka ka bixayso waxaa ka badan waxa uu ka faa'iidayo. Ani waxaa laga yaabaa shan coin oo inaan helo, shantaasoo coin oo midiiba yacni igu fadhiso kale $1,000, ma fahantay? Plus dadkan inaan lasoo kulmo, plus waxyaaba badan inaan faa'iido. So marka hadda qodobkan conferencega maahan, laakiin horaan u soconno, qodobadeena aan ka hadalno. Lacagaha la iibsan karo oo Coinbase hadda soo gelinayaan, TAO DCA ku sameeya, Wayfinder DCA lagu sameeyo, Sui DCA ku sameeya, Hedera HBAR DCA ku sameeya, Worldcoin inta iibsan kartid iibso. Yacni $1 iyo xoogaa bay maraysaa. Haddaad xasuustaan Worldcoin bil ka hor meeshaan kasoo raacnay, qofkii xasuusto, a dollar ka yar baa kasoo raacnay, 80 centi. Hadda almost 1x baa haysanaa Worldcoin. Qofkii xasuusto, almost 1x baan haysanaa haddaa xasuustaan. Qodobka ugu dambeeya Twitterka arab inaan ka hadlo, Ton oo ninka aas-aasay oo Justin ayaa cashada ka qayb galay Donald Trump. Qaybtaas waa ka baxay. Marka qaybta aan usoo noqono new projectyada. Horta waa qodobka ugu muhiimsan uguna badan lacagaha laga sameeyo. New projectyada way ka duwan tahay coinanka kaleeto. Maxaan ula jeedaa? Horta suuqa guud waa fear and greed index ayuu ku shaqeeyaa. Stock market ha noqoto ama crypto, utilitieska, shirkadaha teknolojiyadda ku dhisan, shirkadaha real estate-ka, industryga, healthcareka, financega, waxaas oo dhan lacagaha dhaqaaqa ay kulligood waxay ku dhisan yihiin lacagaha waaweyn fear and greed index. Maxaa yeele suuqa hadda maanta waa wada red. Lacagaha kasoo bilaab 1 ilaa 100 waa wada red, Labada boqol ugu horeysa waa wada red, hal iyo laba markii laga reebo. Suuqa adi calaa taxaal waa dhiiqa waay, dhiiqa taalo. Hal iyo laba coin maahane, coinanka inta ugu badan waa dhiiqa waay, minuskooda badan. Maxaa yeelay fear and greed indexka ku xiran tahay. Hadduu Trump wax dhaho, suuqi wuu daadanaya. Haddii erey xun soo baxo, suuqi wuu daadanaya. Laakiin lacaga waxaa jiro fear and greed index ku xirnayn, newsna ku xirnayn, oo la dhaho lacagaha meme coinyada aan ka qaraabano, dadka inta ugu badan ay yaqaanaan, iyo waxa la dhaho new projectyada ayaka ma qoran waxa la dhaho fear and greed index. So marka haddii aad doonaysid inaad ka faa'iidaysatid sida hadda stock market hore shirkada idinla wadaagi doona insha Allah, fear and greed index kuma xirno. Shantaani suuq, cryptada, bond marketka, ETF-yada, currency-yada, commoditieska, stock market indiceska, fear and greed index ku xiran tahay. Laakiin crypto waxay kaga duwan tahay, waxaa jira waxa loo meme coins iyo new projects waxa laha jiro. So marka new projectyada meelaha ka heleysaan waxaa ka mid ah, tusaale oo kaleeto CoinGecko oo kale, highlights inaad tagtid. Horta kow, new projects maxaa lagu fiiriyaa? Waxaa lagu fiiriyaa hadda tusaale oo kale lacagtan oo kale, tusaale usoo qaadanayna lacagta magaceeda waa qodob. Horta miiga heesaa nameka iyo priceka. Saddex, market capka. Afar, FDV-ga. Shan, value ha soo galay. Intaas markaa heshid iyo ageka jirta. Hadda coinkan oo kale yacni waqti yaray jirtaa, yacni sanad way ka yar tahay. CoinGecko wuxuu soo gudbinayaa 30 biri, sanad way ka yar tahay. Labo, blockchainki ay ku dhisan tahay. Hadda intaan xoogo basic bisa aragtaa, laakiin technicalkii badan ma arkaysid. Waxaad tegi kartaa calaamadda intay ku dhufan tahay, Gecko Terminal ayaa tegi kartaa. Gecko Terminal markaa tagtid, fiiriya oo verified aan dhaho, qaybihii technicalka ayaa hadda ku furmi doono, chartski iyo waxyaabahaasi. One hour, one hour, one day, 2 days, everything aa u baahatid ayaa ku furmi doono. Hadda one hour waay, hadda 4 hours waay, one day waay chartska hadda noo saaran. So coinkii halkaas ayaad kala socon kartaa, everything oo coinkaasi ku saabsan yahay, chartskiisii oo dhan halkaasaa kala socon kartaa. I hope inay fahanteen. Labo, haddaarta xataa waxaa saaran kartaa 3 days, whatever u baahatid oo dhan halkaas ayay ku yaalaan. Coinkaasi xogtiisa halkaasi ku taala. Laba, 10 bilooduu jiraa, sanad weli ma gaarin. Liquiditygii, valuehii inta ugu badan liquidity waa locked 100%. Holdersku waa 15,000 iyo waxaa waaye 700 iyo 15,700, 400, 7,500, so 15.7. So 15,000 oo qofooda haysato. Transaction walbo soo gasho waa kuwaasaa, buy walbo soo galo, sell walbo soo galo, halkaasaad kala socon kartaa. So marka Gecko Terminal waa meesha taxliilinta coinka aad ka helaysid. Labo, maxaa kuusii dheer? Waxaa kuusii dheer Solscan, inaad more on the blockchain wixii ka socdo aad ka fiirisid. Waxaad tegi kartaa Solscan, everything oo projectgaasi ku saabsan. Afar, maxaa kaloo meesha ku yaala? Twitterkoodii, social mediahoodii iyo categoryga oo ku jirto oo meme ah. Laakiin way ka duwan tahay coinanka ku dhisan Ethereum. Marka Solana hadda aragnay, Ethereum intaa imaano, Ethereum coinkan sidoo kale 30 cisho waayay oo waxa xogta uu soo saaraya Gecko, laakiin ka badanay jiri kartaa. Laakiin 30-kii cisho 3x soo sameeyey, 1x, 1x, 1x soo sameeyey, haddana wax yaroo daatay. FDV wuxuu sheegayaa 1x inuu sii dhaqaaqi doono. 1 billion waaye totalkii, maxiga waa isku mid, half ka mid ahna hawada ku jirta oo circulating supply waaye, yacni 50% oo ka mid ah coinkaasi waa dhaqaaqusa. Qaabkay u kala haystaan halkaasaad kaga dhufan kartaa, wixii ecosystemka ah, wixii teamka ah, wixii seedka ah, wixii marketing ah, halkaasaad ku arki kartaa iyo totalka lacagaha dhaqaaqayo. Laakiini waxaa ku dheer coinanka qaar waa multi chain waay. Hadda coinkan oo kale Immutable oo ku dhisan yahay iyo BNB iyo Ethereum, saddex contract address baad haysataa. Haddii Gecko aad ku dhufto, more information aa sii helaysaa oo qeybta technicalka hadda aan isla fiirinaynay oo aan isla eegeynay. Hadda waxaa noo saaran waa 3 day, laakiin 3 day chart baa noo saaran. Laakiin haddaa ku dhufto kale one day oo kaleeto, waad arkaysaa chartska. Coinkana 2 bilood oo jiraa. Waxaan u muuqataa coinkana ICO inuu kusoo baxay, maxaa yeele priceka uu kusoo baxay ayuu ka hoos maraya, almost uu ku dhow yahay. Wuxuu kusoo baxay 6 milyan, 59 milyan oo kusoo baxay 60 milyan. So waa la soo daadiyey all the way, halkaana la keenay 6 milyan, haddana wuu soo dhaqaaqay. So hadda dhaqaaqi ugu dambeeyay May 12-keedii ilaa hadeertaan ku dhawaad. Hadda wuxuuba dhaqaaqay May 12-keedii, from 10 From 10 million ayuu kasoo dhaqaaqay 12 million oo hadda 50 million, so 3x ku dhawaad uu sameeyey. So marka forex iska dheh. So marka dadka holderska 4000 waaye. Maxaa ku dhahdaa, value soo gelaya waa $600. Waa coinkan waa basically scam waaye because of liquidity-ga ku jirto iyo value ku jiro waa $200. Waa very scam coin ah, laakiin ujeedka waa fahmaysaan. So waxaa laga yaabaa xataa yani xogtani inay ka badan tahay lacagta soo gashay walletyada kaleeto. So more instead of hadda Ethereum aan fiirinay, more like BNB addressyada kaleeto, ayadana taasna waa eegeysaa. Waxaa kaloo kusii dheer Etherscan ama blockchainada kala duwan ayaa ku baari kartaa, BNB scan oo kale iyo Mutable X ama Etherscan. So blockchain walba waa tegi kartaa. So marka coinaka cusub sidaasi ayaa loo baaraa. Hadda tusaalo kale Etherscan hanoo geeyo. Coinka markuu cusub yahay lacagtaada iskama gelinaysid adigoona taxliilinin, hadday noqoto technicalkii, fundamentalkii, waxyaaba badan adigoo in egin. Tusaalo kale hadda qaybta Etherscan aan imaanay, waxaa fiirinaynaa dadka holderska ah lacagta haystaan iyo qaybta kaga jiraan, percentageka haystaan, everything waa kuwaasa. Other blockchains haddaa u baahnidna, same thing, scankaa tegaysaa, waxaa leedahay BNB oo kale, qaybta BNB fiirinaysaa, maadaama coinkan oo multi chain oo ku dhisan yahay blockchain kala duwan. So marka coinaka cusub waa kaasa, qaabkaasa loo baraa pricekooda. Categoryga ku jirto waa gaming oo coinkan oo kaleeto gaming ku jirta, NFT na way sameeyaan, sidoo kale RPG way sameeyaan iyo MMO-ga. So marka yeah, xogta ugu badan intaasaa ka heleysaan. Marketyada laga heli karo aad ka iibsan kartid waa MEXC, LBank, Bitget iyo waxaad ka iibsan kartaa Bybit iyo PancakeSwap oo ah BNB. So coinkan inta ugu badan waa BNB waaye, lacagta ugu badan iyo waqti ugu badan qaybta BNB da waaye. So Ethereum haddaay maadaama wax badan ay ku jirin. So marka that's how coinka loo baaro lacagaha cusub. So waxaa ka baaraysaa blockchainka scankiisa, waxaa ka baaraysaa Gecko Terminal, waxaad ka baaraysaa categoryga uu ku jiro, waxaad ka baaraysaa qaybta scanka exploreka ah in blockchain uu ku jiro ama Ethereum or whatever blockchain uu ku dhisan yahay, contractiga, Gecko Terminal, addressyada kala duwan uu leeyahay, pricekii, FDV-gii, lacagta sida loo kala haysto, ecosystemkeeda iyo waqtiga uu jiro, time frameka uu jiro. So marka that's how loo baaro lacaga cusub. So badanaa waxaad ka heli kartaan CoinGecko ama CoinMarketCap ama meelo badan waxaa jira presale ah laga helo coinka. Maxaa kaleeto aan rabnay inaan qodobada kaga hadalno? Qodobadeeni haddaan ku noqono, waana ka hadalnay new project coin shirkadahani. Marka saddexdaani shirkadood kasoo bilaabo shirkadda Apple, maanta way daadatay maadaama Trump uu news badan xun uu ka hadlay oo dhahay tariff baan saarayaa shirkadda Apple 25. So shirkadda Apple shirkad fiican waaye, mar walba ay soo daadato DCA ku sameey, iibso. Maanta markay zaaid usoo daadatay ani DCA ku sameeyey, inkastoo weli hadda $1 le kor usoo kacday, 194 markay tagtay wax badanaa iibsaday. Maxaa yeelay shirkadani 200 iyo something ka rajay, 250 undervalued waa hata tan shirkadani, market capkeedana wuu hooseeya. So marka brokerkaada ka dhex iibso, Robinhooda ka dhex iibsan kartaa iyo brokero fara badan. Haddii aad broker rabtaan oo ii sheegi kartaan, comment kusoo qoraya. Shirkadda kale waa Mara. Mara $14 waaye qiimahay u qalantana. Mara ani waxaan dhihi lahay labaatan iyo something waaye. So 1x meesha hadda ay joogto inay ka dhaqaaqdo 27 xataa u qalantaa, even xataa $30, even xataa $35, $40 way u qalantaa 1.5x. Waxyaabay ku fiican yihiin oo kale waaye. So marka Mara ayadana ha laga faa'iidaysto brokerkaaga. Shirkadda kale mar walbaan jeclaana waa Coinbase. Coinbase qiimaha hadda u qalanta ani waxaas dhihi karaa Coinbase waa adi 350, 400 xatir calaa share uu qalmaa because market capkeeda aad u hooseeya. Meel fiicanna waa laga rajeynaa Coinbase inuu tago, even xatir meesha hadda market capkeeda uu joogo 1x inuu ka gaaro, tusaalo kaleeto $130 billion market cap. Coin shareka kale shirkadaha ugu dambeyso waa shirkadan ay ku qoran tahay Galaxy, ayadana oo iibsan kartaan. Sharekiisana caadiyanba wuxuu u qalmaa reality haddii laga hadlo $30, $40, because of market capkooda waa only 10 Canadian waa billion oo Canadian dollar ah, maadaama dee companigan uu yacni tusaalo kaleeto New York iyo meelo badan oo ka shaqeeyo. So waa ka faa'iideysan kartaan still, laakiin ayaga xoogga waxay saaraan globally, adduunka dhan xoogga saaraan, laakiin more focuskooda waxaa waaye inay yacni clientskooda, especially hadday noqoto Bitcoin-ka, ay number one noqdaan dunida. So way dadaalayaan, waxyaaba badan ay ka hoos sameeyeen. Tusaalo kaleeto waxaa jiro Galaxy Digital LLC, Galaxy Interactive, waxaa jiro Blue Galaxy Fire, Galaxy bla bla, Galaxy bla bla, Galaxy investmenting. Adigu way dadaalayaan, so many things bay wadaan from Canada to America ilaa wadamo fara badan. Saddexda shirkad aan la haysan karo oo Maraykan ku dhisan waa Worldcoin, Jupiter iyo EOS. Saddexdaas coin DCA oo ku samayn kartaan. Wadamo badan waxaa jiro hadda dunidii haysto cryptocurrency. Adiga maxaa kaa reebay? Bitcoin weli kaalinta shanaad ay mareysaa, weli kaalinta shanaad ay Bitcoin ku jirtaa. So kaalinta afraad wax yaraa uga dhiman inay marto ee shirkadda Apple dhaafto. Apple haddii dhaaftana Bitcoin Gold u socotaa. Shirkadahan ee stock marketkana haddaad xiiseynaysaan, koorsada stock marketka waa diyaar. Guys, kaala imaada, wax barta. Aniga number one school ee Soomaalida oo dhan baa dhisayaa, wax badan aan ka faa'iidi doontaan. Kaala ima wax baro. Haddii lacagtaada maanta wax ku baran weyso, suuqa ayaa lacagtaada kaa qaadanaya. Special system hadda waxaan dhisay oo the best ah. Telegramkayga xataa haddaad idinka coinanka aqoon sida looga faa'iidaysto, anaa idiin soo gelinayo, asxaabtaada gaarsiiye. Haddii aa ardayda cusub ka mid tahay oo aa rabtid inaad arday noqotid oo aa rabtid inaad wax baratid, please numberkan cusub ardayda cusub la xiriira. Waa shan furaha, waa ujeeda, screenshot ka qaado. Xataa WhatsApp uu leeyahay, xataa qaybta contactiga oo websitekeena wuu ku jiraa, la xiriir. Waa haddii aad tahay ardayda cusub. Ardaydii hore nambarkii hore haystaan. Haddii ardayda cusub tahay, ardayda cusub kasoo mid noqo. Haddii kale websiteka iska diiwaangelin karta, websiteka iska diiwaangeli. Bitcoin conferencena wixii kasoo baxo, maadaama macalinkiin ahay, haddii coinan fursad aan arko oo raqiis ah lasoo bandhiga ama new project ama ICO, please waa idinla soo share gareyna. Qolka ardayda soo gelin doonaa, ka faa'iidaysta. Maadaama ani meeshii aan tagay, coino cusub haddaa helo, labada qolaa soo gelina, groupka casharada iyo groupka kalaba gala, ka faa'iidaysta, maadaama ani meesha idin tagay. Asalaamu calaykum.